In alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadleh oo dalkaygii keenay, dalkaygii Somaliland i nabad keenay. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Wallahi waan qiirooday markaan diyaaradda ka soo daadegay, waan qiirooday. Waxaan rabaa halkan inaan in yar ka yar fashiliyo, walaalayaal. Waxbaan rabaa inaan ii sheego. Maalin waxaan arkayay beri qof sheeganaya reer Somaliland oo, ma garatay, intuu, ma garatay, ka soo degay Cigaal, hadda sawirkiisana uu qariyey. Dee qof nin isku kalsoon muuhayn, inaguyna sheegta, ayaa wuxuu aflagaadaynayay ciidamada security-ga. Ayaa weji gabax bay saas noo eegeen buu kuleeyay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Ilaahay sabsan ku dhaartay, wallahi saasay noo soo dhaweeyeen ciidamada security-ga, dadka shaqaalaha madaarka, meesha nidaamka ka socday madaarka. Wallahi waad yaabaysa oo billaahi, hay, wallahi say noo soo dhaweeyeen ciidamada security-ga diyaaradda hortaagnaa. Wallahi saasay marba yani wejiga weji furnaanta waad yaabaysa ciidamadii meesha taataagnaa wanaagga. Barka waran dadkii inoo shaqaynayey, ciidamadii unbaa dadkeenna wuxuu Ilaahay ku salliday oo meel xun un laga tusay. Waa ciidamadeenni, dadkii noo shaqaynayey unbaa meel xun laga tusay. Meel baas waa dad kuwaas waxa weeyaan waa cadowga gudaha, waxa ku shaqaysta cadow shisheeye. Ilaah baan ku dhaartay sharaftiisa, wanaagga meeshaan kala kulmay. Waryaa, nidaamkaa la maraa, nidaamka, hay, nidaam meesha nidaam baa ka jira, hay, nidaam baa ka jira, maasha Allah. Markii ma aan entry-ga markii laygu dhuftay meesha, muxuu ahaa, lacagtaan bixiyey fiisaha, maasha Allah, waan soo gudbay. Waryaa, nidaam cidisaa ku eegi mayso. Waxaan halkan uga sheegayaa kuwa dadka beenta ula iman jiray ee oran jiray dalka waa lagu kala yaacay, kuwaas waa kuwa cadowga u shaqeey reer Somaliland. Oo shacabkow, walaalayaal, haddaad maqlaysaan, shacabku haddaad maqlaysaan, waxaa ha u joojinina. Wallaahi dalka nimcaa taalla. Midda xigta, waxaa la rabaa in la aflagaadeeyo ciidamadeenna, dadka noo shaqaynaya, dowladdeenna. Ma fahanteen? Waxaan waa cadow shisheeye iyo cadow gudaha ah oo aynu yeelanay baa isla shaqaynaya oo raba inay brobaganda ka fidiyaan. Waa kuwa qurbaha jooga weeyaan. Waryaahe, dadku waxay u dhintaan waa ciidda. Hay, nin walbo, ma garataanba, ajaanibtaa eeg, ciidda u dhintaan, ciidda. Hay, inaad dalkaaga aad wax ka sheegtid horta waa arrin aad u xun oo aan fiicnayn. Waxaad mudan tahay in DNA test laga qaado. Hay, dee anu caalamka maray, waan maray. Qof dalkiisa nacay naca dee Soomaali baa la arkay wax dalkooda naca, fahmaysaan? Wallaahi bilaahi, caagad biyoon cabayay, qashin yaroo gacanta saa ugu hay, markaan dibadda bannaanka usoo baxay ayaan tuuri kari waayey oo jeebaddan ku qaatay. Yacni dalkayga, ciiddayda inaan qashin ku tuuro ayaan u quuri waayey. Barka war, hay, war nidaamka dowladaha kale waad ixtiraamtaan, dalkeenna dowladda iyo, ma garata, dhammaan ciidamada inaad ka xishootaan reer Somaliland waa waajib. Kuwii weliba kuwan qurunka ee qurbaha jooga meelaha wax ku soo qorqora ee dalkeenna caaya, ciidamadeenna wax ka sheegay. War ciidamadeenna, dad shaqaalaha madaar ka shaqeeya ilaa tagsiilayaashii waa wada xariir, xariir, xariir. Waryaa, dad nin muwaadina tahay oo yacni wadanaya tahay, saasaa lagu qaadqaadaya, waryaa. Hay, laakiin qof bilaa adaba looma baahno oo dalkiisa nacab. Waryaa, haddaad bilaa adab tahay oo wax kuu qarsoon yihiin, Ilaahay, yani ciiddu waa khatar, ciiddu way qabataa dadka. Dalkaad ku dhalatay ee waxaad ku baratay, haddana dib aad u aayeysay, eed ku soo barbaartay, wax ka cunaysay, haddaad dib u caydid, ciiddaa ku qabanaysa. Ilaahay wuxuu kugu salladaya dadka. Hay, dadku Ilahay kugu salladaya. Ilaah baan ku dhaartay, diyaaradda markaasaa ugu soo degay Ethiopia Airlines markayna keentay, si fudud bay noola fadhiisatay Cigaal International Airport. Marka ay muxuu ahaa ayaan joognaa bay tiri. Markay si fudud noola fadhiisatay ayaa ciidamadii security-ga ee bannaanka taagnaa diyaaradda agteeda, wallahi bilaasay noo salaamaya. Nimanka raadiyooyada wata, ya niman wada naxariis ah, ciidamada bareeg macal ciidanka shaqaale immigrationka, dhammaan dadku si fiican bay kula hadlayaan, way ku soo eegayaan, way ku salaamayaan. Ya waryaa, nin dalkiisa nacab, haddaad dalka nacab tahay ood cadow sheella aad la shaqaynayso, waa lagu qaban, wallahi waa lagu qaban. Ciiddaa xitaa waxa ku xaqa ku sheegaya xaqa, hay, ma dhuma karaysid. Marka wallahi aad baan ugu farxay. Waxaan halkan ka beeninayaa brobagandada laga faafiyey dalkeenna oo, ma garatay, la rabo in shacabka masaakiinta lagu kiciyo dadka amba dowladda. Taas waa wax aan dhacayn, mana jirto. Waxaan Programmo oo muxuu ahaa ayaan soo dayn doonaa insha Allah intaan joogo, waqtiguna waa igu yaryahay. Insha Allah waxaan ka faafin doonaa dalkeenna wanaag, inta wanaag ah ayaan ka faafin doonaa dhammaan. Ay shacabku waa dad iska nidaamaysan, alxamdulillah, iska shaqaysanayay. Dowladdu, ciidamadeennu dad nidaam la weeyaan. Madaarka airportka Cigaal International waxba kama jiraan, si nidaam sida caalamka oo kale u shaqaynayeen, si fiican nidaam baan sugaynay, safkan ku jiray, maasha Allah. Dadka say u kala wadayiin waad yaabaysan. Marka cid walboo xun oo isku dayda inay dadkeenna amba ciidankeenna amba muxuu ahaa nidaamka noo samaysa wax ka sheegaya, waan iska qabanaynaa. Shacabkuna waxaa loo baahan inay iska qabtaan dadka noocaas oo kale. Aad iyo aad baan idii salaamayaa. Insha Allah wixii intaa faahfaahinana waan idila wadaagi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.